Mid waxaan garanayaa anigu, hadda wuu joogaa. Aabbihii buu dhakhtar u qaaday, dhakhtar buu aabbihii u qaaday, magaalooyinka magaalo ka miduu geeyey. Dhakhtarkii odayga isagoo ku jiraba wuxuu yidhi, moobilkaan soo charge garaysanayaa. Barqadii wuu ka soo tegey, moobilkiibuu charge garsaday, qaadna waa qaato, waa fadhiistay. Odaygii sakaraadkii baa isugu yimi. Mid dhallinyaraa buu kaga tegey, miyuu dhalay odaygu muse adeer buu ahaa maqaan, ayuu kaga tegey. Odaygii waa sakaraaday, waa la garaacaa moobilkii, dee meel buu ku qayilayaa. Waa dhintay, waa la mayray, waa la kanfay, waa la soo aasay. 9-kii habeennimuu ka soo kacay isagoo findhicilanaya meesha. Aar moobilkiisii sandaqadii uu ka charge garaysanayay uu qaato, dhakhtarkii uu isa sii daayay. Walaalayaal, odaygii halkan jiifay xaggee loo qaaday? Dadkii waa la yaaba. Oo maxaa odayga soo odayga ninka xal la jooga maadan hayn? Haa. War odaygii waa dhinto, waa la soo aasay, meydkiisa la qaadi. Bal ka war, khasira addunya waalaakhira, khasaare addunya aakhira ku dhacay ninkaas. Aawe aabbihii uu wado dhan waa ilaawe, waa ilaawe. Qisaskiisa wax laga soo dhammaan kara maaha. Waxa weeyaan, mid baa waxay sheegeen intuu soo guuray reerku soo hayaamay, ayuu degaamadeena mid ka mid ah buu soo degay reerkii. Markaasuu wuxuu yidhi, raashin baan idiin, reerkuna qarbac ma haystaba, raashin baan idiin doonaya. Tuuladii buu yimid, raashinkii uu ka miisan lahaa markuu soo galay iyo qaadkii oo soo dhacay, ile baalkaa waalana daba ordaye, ayuu ku beegmay. Waa qaatay, waa fadhiistay. Cishaa'igii wuxuu xusuustay reerkii inuu raashin u soo doono. Markii waalkii ka boodayoo kiilamiistay oo cararay oo isa sii daayay, reerkii reer ka sokeeya oo ay saaka wada degeen ayuu isa soo dultaagay. Markaasu wuxuu is yidhi, war islaanta way kula diriraysaa, yay kugu kicine, gaajay la seexdeene, bariiska iyo shaaha bal u bislee. Aqalkii kaluu maamulanaya, dabkiibuu shitay, digsigiibuu saaray, killigiibuu saaray, isagoo wixii babinayo afuufaya. Ninkii aqalka lahaayoo qoortaa jiifa ayaa madaxa kor u qaaday. War waa maxay ninka aqalka ka shaqaysanaya? Ninkii baa soo kacay, war hebel, war bal waran, war waa khayr, aamo aamo, hoos u hadal. War reerkii saakaan ka tegayo iyo kugu kicin baan isla waxbaan kare. War kan reerkaagii maa, waa reerkaygii, wakaa reerkaagii, laakiin bal bariiska iyo shaaha bal u bislee reerka. Gabar yarow dhalay buu intuu kiciyo, aabbo bal la waxeeyo, la waxee, bal waxaa bal eeg, ilaah baan kugu dhaarshay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qaadku hadhow xaaraan maaha oo maandooriye maaho. Dadka qaar waa laga yaaba in la qabsadeen, laakiin waxaa haddii laga sheekeeyo, intaan sheegay intaad haysaan baa ka badan, weydinaan sheegayn mooyaane. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga cabsado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sharkiisa iyo xumaantiisa ina ka badbaadiyo.
Sheekh mashaa'ikhda ugu waaweyn adduunka hadda ka mida, Sheekh Abulxasan Addadu, Maxamed Xasan Addadu, ood wada garanaysaan qaarkiin in badan, oo ta'amulaad qur'aan kale, wuxuu yidhi suuraddan suurat lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab, oo laysku ikhtilaafay buu yidhi tafsiirkeeda, in badan culimmadu meelo kale ay u rogrogeen. Anigu waxay ila tahay buu yidhi, qalbigayga ku sharxan, ana alghaasiq idaa waqab meeshan waxaa loo jeedaa buu yidhi cudurkan hadda faafay ee dadka aada ugu faafay ee kansalka ah, maaragt, kaasuu isagu uu yidhi. Marka suuraddaasi waa suurad shifaa min kulli alamraad. Dhammaan walaalaha waraaqaha soo qortay, rag iyo dumar bale, waxaan ku waanin lahaa inay suuradda aada u akhristaan, suuradda inay in badan ku celceliyaan, liannahu waxay shifaa u tahay oo caafimaad ka tahay oo xirzi iyo ilaalana ka tahay, kii ay ku dhacdayna ay caafimaad iyo shifaa u tahay dhammaan amraadda hadda iyo cudurrada laga sheeganayo ee kala duwan. Dee sheekha aan idiin sheegayana min baabi isti'naasihi iyo tafahumihi iyo tadabburkiisa ayuu yidhi, anigu waxaa aad iila muuqata annaha shamilat cudurkan la garan la'yahay ee meel loo dhiga la la'yahay ee caalamkii oo dhan ka wareeriyey ayay soo gelaysaa buu yidhi, wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin baa layidhi habeenka markuu seexanayo, xataa markii uu fii sakrati almowti ahaa oo uu isagu uusan akhriyi karin, ummana Caaisha radia allahu canha zawjadiisaad waata intay u aqriday, waxay tidhi weliba gacantiisa, gacmihiisa, libarakatihaa ayaan ugu tufay bay tidhi, markaasaan u mariyey jirkiisii calayhi asalaatu wa aska asalaam. Marnaba inaan laga tegin horta markaad seexanayso saddexdaas suuradood Qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo jirka aad ku masaxdo. Waxaan kaloon idinku waaninayaa, fii bacdi riwaayaat waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam thoobkiisa iyo go'aysa iyo meesha ku seexdo kaannahu thawbu zayaad, saliidda kan iibiyoo kale, min kathrati saliida. Saliidda fawaa'id baa ku jirta weyn. Saliidda weliba khaasatan tan zaytuunka ah ee Ilaahay uu si gaara barakadeeda Qur'aanka Ilaahay uu ugu sheegay: washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu bidduhni wa sibqin lilaakiliin, aayat nuur uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, uu shajara mubaaraka Ilahay uu ku tilmaamay. Zaydkeeda laga miiray waa zayd barakaysan. In ay caado ay noo noqoto in aanu jirkeenna ku masaxno in sha Allahu tacaala. Zaydkaas saliidda ood Qur-aan ku aqriday oo jirkaaga marisay, wax cudura in sha Allahu tacaala dib dambe isugu arki maysid biidni illahi tacaala. Laakiin daydan iyo caada ka dhigo, waa min asunan almatruukay ka mid tahay, sunnooyinka layska daayey ayay ka mid tahay. Laakiin Sheekh Cabdirasaaq waxaan xusuustaa aabbahay Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi weligii habeenna isagoon saliid marsan ma seexan. Maa ra'aytuhu qat fi xayaati biduun an jirkiisoo dhan uusan saliid marin isagoo seexda weligii ma arag. Fa fiiha sir cajiib. Nuur Kabiirna waa sidaas, maa yanaam abadan ila bizayt, jirkiisoo dhan ma garat. Waxaa weeye fawaa'id fara badan baa ku jira, khayr fara badan baanu ka aragnay. Dadaala in sha Allahu tacaala suuradaha saddexdaa suuradood, khaasatan suurat Alfalaq. Qofkii si gaara cudur uga sheeganaya, aniga waxaan odhan lahaa wardiba ka dhigaba, 40 goor akhri, 100 goor akhri, 313, fawaa'id badan baa lagu sheegaa, akhri in shaa Allahu tacaala, dhib oo dhan arki maysid, xirsina way ku noqonaysaa biidni illahi tacaala. Qur-aanka fawaa'idiisa lama koobi karo, hadday noqoto istishfaa'aas, hadday noqoto salaamat alquluub iyo qalbigaaga oo kuu nuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuur uu geliyo, haddii ay kuu noqoto quwa iyo xoog shaqada aad qaban doonto, waxay doonto baa noqoto, macallim noqo, hooyo gurigeeda dhaqaysa ilmaheeda, waxaa doonta noqo, dikrigaa Ilaahayeed aroortii ku bilaabanayso ayaa quwa ku ah. Waxaa leeyahy Sheekh Alislaam Ibni Taymiya raximah llah, subaxii bacda alfajri su u fadhiisto, barqadii goortay duhurka ay ku dhowdahay buu dikriga ka kici jiray. Maxaa saan u yeelaysaa buu leeyihi. Wuxuu yidhi waaba waa quwadayda buu yidhi, waa quwa, haddaanan saa yeelin laa aquum, ta'liifaadkiisi iyo kutubtiisi iyo waxaasoo dhan maba u qumi kara buu yidhi haddaanan zaadkaas subaxii qaadanin. Fa dikrullahi, Ilaahay dikrigiisa, min qur'aanin wa tilaawatin wa tasbiixin wa tahliil, quway ku noqonaysaa likulli khayrin in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waana isu wada ducaynaynaa, ducaa camaan ducaysanaynaa in sha Allahu tacaala bacda an nasmaca kalaam Allah, soo ma in sha Allah.
Haddaad ubad, Ilaahay ubad ha idin siiye, haddii ubad aa weydaan, lacalahu khayr dhaha, khayr inay ku jirtaa laga yaabaa, khayr inay taha laga yaabaa. Taasina waa mid. Midda kale, Masaray ka dhacday. Nin waa laba, weliba labada Masar ka dhacday. Nin baa duuliye ahaa, adduunku wareegay, nolol fiican uu isaga jiray, 50 iyo xoogoo sanna wuu jiraa, ilmihiisii, reerkiisii, adduunyadoo dhan mushaaxa, maa sha Allah. Laakiin waayo oo qoladan Akhwaan Muslimiinta xoogahoo lala dagaalay ayaa adigu ninkii waxaa jeebkiisii laga helay wadaad sawirkii oo la raadinayo oo akhwaanka waa la qabtay. Waxaa la o adi dowladda u shaqaysaa, askariya, teeda kale waana pilot tahay, haddana wadaadada ku xiran tahay, soo ma aha? Waru kuma xirin, war wallahi kuma xirin, obobobobоб, lawyer qabso, waa dad u yeer, linki raadi, xiriir raadi si lagaaga maslax did. Waxaa la yidhi shaqadii waa laga gooyey, pilotnimadii waa laga joojiyey, accountigiisii waa la xiray, ilmihiisii asaga waa laga xarimay, xorriyaddiisiyaa la qaaday, xabisna waa la geeyey. Intee la isugu daray? Intee la isugu daray? In badan. Ninkii laakiin waa samri waayey, wuu samri waayey. Muxuu sameeyey marka? Derbi madaxa ku garaac, Qayli, calaacal, dad hala raadiyo, hebelow, looyar, wixii waxba. Maxaa ku dhacay marka? 9 sana ayaa waxaa loo geliyey madaxa. 9 sano u xirnaa oo uu qaylinayaa sagaalka sanaba. Bimacnaa waa boqorkii oo kaleo wuu ku samri waayey inay khayr u tahay xiritaankan iyo shaqada laga qaaday, xorriyadda laga qaaday, reerka laga fogeeyey, wuu garan waayey. In la imtixaamayana wuu garan waayey. Maxaa yeelay nin reer wuxuu ahaa, reere adduunyuu ahaa. Laakiin eeg, Ilaahay baa khayr la maagay. 9 sano kadib uu soo baxay, isagii baa sheekaynaya. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi 9kii sanee xabiska aan ku jiray oo wax walbaa la-aan waayo layga xarimay, waxay iiga khayr badneed 51 sano ka horeeyey oo aan xor ahaa, ilmahaygii la joogay, shaqadaydii haayey, adduunka mushaaxayey, way iiga khayr badneed tahay. Maxaa khayr badnaa? 9kii sane xabiska aan ku jiray. Hadalkaas bal fiiriya. Ya 9 sano aan xirnaa oo aan dhibanaa ayaa waxay iiga khayr badnaatay 51 sano oo aan xor ahaa. Warkaas ma saxan yahay? Ya muminku waa u saxan yahay, soo maaha? Kan kale laakiin uma saxna. Okay, nooga sheekee baa layidhi. Wuxuu yihi 51kii sane ee hore ee aan u malaynayay inaan khayr ku jiro, farxad ku jiro, adduunka aan socday, reerkayga la joogay, wuxuu yidhi waxaan ahaa mayd socda, mayd socdaan ahaa. Sababtoo ah Ilaahay baan ka fogaa, Qur'aankiisii diintiisii baan ka fogaa, adduunyaa i raratay, adduunyaa u shaqaynaya 51 sano. Mar Ilaahayba waqti waan u la'aa, salaad waqti waan u la'aa, reerkayga xataa inta badan waa maqnaa, safaraan jiray, lacag ururis, shaqo, dad kalaan ku dhex jiray. Laakiin kow iyo lixda 9kii sane ee aan ku jiray xabiska, wuxuu yidhi meel walba intii laiga soo xirxiray waxaan faaruq u noqday ya Ilaahay ii abuuray. Si fiican baan ugu xirmay, kitaabo wadaaddo ka akhrinaayaan aan la fariistay, waa ku khasbanahay, soo maaha? Ilaahay marka in yar in yar buu Ilaahay waa lii xanibi, waa lii fariisiiyey. Kadibna wuxuu yidhi lixdii kitaab sunantii ayaan xifdiyey buu yidhi, Bukhaari iyo Muslim, kitaabadii sunanta waa xifdiyey, Qur'aankiina kor ayaan ka qaybay buu yidhi, oo maanta Qur'aankii bisinka Faatixa ilaa iyo Brabina kor baan ka hayaa. Qur-aanka markii ii horreeyey markaan xifdiyey baa haddana kitaabadii sunanta xifdiyey. Ya ha umaatu sita mar allaala markaan xifdiyey, wallaahi wuxuu yidhi salaad aan 9kan sano ka hor salaadihii aan tukan jiray weligay ma dareemin macaankeeda, khushuuci khuduucna ha sheegin, isku dardarso Allahu akbar, safra ahay, waa un socon jira, macaan iyo khushuuc midna ma jiro. Laakiin 9kan sana Allahu waa u xiisaa uu yihi salaada, kitaabka waa u xiisaa. Allahu akbar markaan dhahaa adduunya o dhan waa ilaawaa, markaasaan oohin bilaabaa buu yihi, kelmad walba oo aan akhrinayo waa la socdaa buu yihi. Aad iyo aad wallaahi waxaan dareemay buu yihi 51kii sane ee sagaalkan ka horreeyey in aan ahaa meyd nool oo socda inaan ahaa. Waa noolaaday buu yihi 9kan sane xabiskii baan ku noolaaday, imtixaankii lay marinayaan ku noolaaday, waa noolaaday. War ninkan maxaa nooleeyey? Iimaankii baa nooleeyey, sabirkii baa nooleeyey, kitaabkii baa nooleeyey, Ilaah ku xirnaanshihii baa nooleeyey. Meeshaas maxaad ka fahmaysaan? Ninkan haddii hadda la yidhaahda war ma lagugu celiyaa xabiska mise shaqa, wuxuu leeyahay xabiskayga ii fiican, maxaa yeelay macaankii baa yaalla. Ya marka waxaad ogaanaysaan kitaabka Qur'aanka wuu ku noolaynayaa, ilmaha wuu noolaynayaa, noloshaaduu noolaynayaa, gurigaaguu noolaynayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu ku tusayaa, kugu hanuuninayaa marka aad akhrisatid, baratid, saaxiib la noqotid, wehel ka dhigatid, lilatii hiya aqwam, midda wanaagsan waa noloshaadoo dhan. Waxa kuu wanaagsan isagaa ku tusaaya. Haddaad shaqo qabanaysid, shaqada aad qabanaysid isagaa kuu fududaynaya. Wuxuu ku leeyahay taas waa xaaraan, taas waa dulmi, taas Ilaahay raalli kama aha, midaana wanaagsan. Isagaasaa Ilaahay kuugu hanuuninaya.
Guur yaan guursadaa? Ma hebel hebel hebel? Maya, isagaa ku tusaaya Qur'aanka lilatii hiya aqwam. Ilaah kugu fud ahlullaahi ma tahay? Ma ku xiran tahay Ilaahay kitaabkiisa? Ma ku xiran tahay? U daa arrimahoo dhan isaga, lilatii hiya aqwam. Tarbiyadda ilmahaaga, magaaladaad degaysid, iisaa u noolaanaysid, iyo intaad la xiriiraysid, ina waxaagoo dhan, jiif iyo joogaaga, waxa ku wanaagsan Qur'aankaa ku tusaaya. Allah yaa heli kara? Ilahan kugu dhaarshay. Laakiin waa innagaa nalaga laayahay, waxaa nalaga laayahay markay dhibaatana qabsato lacalahu khayr. Haddii xoogo shilimaad la heran, waa la fookanaynayaa, waa la ordaya, waa la baashaalaya. Haddii xoogoo nalaga qabto, imtixaan uu yimaadana, waa la murgayaa. Sheekhow, iisoo ducee, waa la fikirayaa. Meel noo roon ma ina alinsaana khuliqa idaa masahu sharu wa idaa masahu alkhayru manuucan. Meel u roon male insaanka, laakiin insaankaas ma taqaanaan. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Kan aanan sugnayn ee aan balansaha lahayn ee aan dheelitirnayn ee marba derbiga ku garaacay, kaas ma taqaanaan? Waa midka kuwii hadda aan ka soo sheekaynaynoo kale, waa kuwa aanan uurkooda iimaan Ilaahay ku sugin. Insaan oo dhan maaha, insaan oo dhan ma aha. Maxaa yeelay insaankan Ilaah rasuulku sheegaye uu leeyahay waxaan la yaabay ninka mu'minka ah ma aha kaas. Mu'minka walaac ma qabo, welwel ma qabo, noloshiisa oo dhan mu'minka waa maxay? Waa sugan tahay. Hadduu xanuunsan yahay waa faraxsan yahay, haddii uu baagaajaysan yahay waa faraxsan yahay, haddii uu maaragtaayey barwaaqo ku jiro waa faraxsan yahay. Lama kala garto ya khayr iyo shar. Mu'minka wuxuu ku jira mar walba waa faraxsan yahay, uurkiisa waa kaa, madaxiisana waa sareeyaa. Waa sida loo baahan yahay. Ha dabeel ma ruuxi karta ninka mu'minka. Maxaa yeelay rasuulka aayaddii xadiiska maxay ahayd? Ninka mu'minka ah ee muslimka ah ee Ilaahay iimaanka uu ku sugay, dhiiggiisa Ilaahay wuu kala weyn yahay adduunyadoo dhan oo la rogo, toddobada cer iyo toddobada dhul oo la rogo, dhiiggiisaa ka weyn. Haddii Ilaahay laisu dooriyo ninkan muslimka ee mu'minka ah ha la dilo, gardarra ha lagu dilo, ama toddobada ceer iyo toddobada dhul hala baabi'iyo, Ilaahay tuu yeeli lahaa? Ha adduunyadoo dhan in la baabi'iyo, ninkan la badbaadiyo. Waa culus tahay sheekh. Islaamnimadaa ku cuslaysay, iimaankaa ku cusleeyey. Stress ma yaqaano qofka mu'minka ah. Waxaan la yaabaa hooyooyin Yurub ka imanaya oo dhahaya, sheekhow, gabadhaydii stress ayaa ku dhacay, ma depression dhe, astakfirullah, depression baa ku dhacay. Depression ha oo soo ugu dhacay, maxaa daaray? Wallaahi waa un way isla hadashayoo xoogaha odagii iyo aniga intaan isku yara xumaanay baan adig dhib isla soo marnayo, wixii bay arkayso, shaqo la'aan baa jirto, kana kanaa jiro, wixii bay ku qanci weydo, way koray saaran tahay, dabaqa saray saarantahoo raashinka meeshaa loogu geeyaa. 3 bilood reerka ismaba aanay arkin, meesha un bay ku jirtaa, iridaa loo dhigaa, waa laga soo qaadaa sida qof xabis ku jira. Dadka oo dhan lama hadasho, kii kale lama lahaa, shib afkay xiratay. Sheekho, maxaan samaynaa? Depression ha. Ani cudurkaas marka waa aqaan, cudurkaas iimaan la'aantaa keenta stresska. Wallaahi iimaan la'aan baa keena. Wallaahi wadaad dambe ha weydiinina. Xataa kii idin dhahaa xoogo ha uu isla hadlo, reerkii baa saas ka noqdo, imtixaankii baa u gooyo, kan uu ku dhaco, shaqo la'aan baa dhacdo, wa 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 wa, wallaahi inaanay cudur keenin. Dhib walboo kugu dhaca, af iyo adin wixii ku gaaraa, wallaahi inaanay jirkaaga saamayn ku yeelanayn, mu'minna inaanay saamayn u lahayn. War ma wadaadaa rumaysanaa mise xadiiskii rasuulka iyo aayaddii Ilaahay ma rumaysanaa?
Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam raxmaddiisa iyo dhimrintiisa ayaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala ka dul istaagi doonnaa dhowr qodob oo aad u kooban. Wa ilaa raxmadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meel ay reebto lama arko, lamana koobi karo. Xitaa raxmadda nabigeenna waxay gashay calayhi asalaatu wasalaam aljamaadaat, waxyaabaha nafta aanan lahayn ayay raxmadda nabigeenna gashay calayhi asalaatu wasalaam. Daliilu dalik, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam inta aanan mimbarka loo samaynin, laan yar oo laantimireed ah Ayuu nabigeenna intuu cuskada ayuu ku khudbayn jiray. Gabar ree ansaareed ah oo nin fuundi ah ama sancool ah shaqaalo uu yahay ama addoon uu yahay, waxay ku tiri: "Nabi Allow, maan laaman isdul saaran ama mimbar oo dadka kula hadashid aan kuu sameeyo?" Nabigan uu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Mimbarka ayuu nabigeena koray calayhi salaatu wasalaam, kadibna halka ayuu khudbo bilaabay. Markuu nabiga mimbarka koray, laantii ayaa dhawaaqday, xanna aljidcu. Kadibna nabigeenna calayhi salatu salam khudbadiisii ma wadin, wuu soo degay. Markaasuu sida canug ooy oo kale ayuu nabigeenna soo dumay laankii, ilaa uu muxuu canug la aamusana oo kale dhawaaqiisu yar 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 uu u dhammaado. Raxmadda nabigeenna lama koobi kara marka, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lidaa rabbigeenna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaa idiin yimid, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Waxaa dhaba inuu idiin yimid rasuul naftiinna xaggeeda ka ahaaday oo adinka ah. Waxaa aad iyo aad ugu culus oo aad u dhiba dhibkiinna, wuxuu aad ugu dadaalaa maslaxadiinna adduuniya aakhiro. Mu'miniinta waa mid u dhimrin badan una naxariis badan ayuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Nabigeennana laftirkiisa wuxuu le calayhi asalaatu wasalaam: aniga wax kale oo lii soo saaray amaba aniga waxaan nahay, sala allahu calayhi waali wasalam, raxmatun muhdaa, raxmad la hadiyeeyey oo muxuu aha loo khalqiga iyo basharka loo hadiyeeyey ayaan ayuu nabiga le sala allahu calayhi waali wasalam. Waa raxmad hadiyad Ilahay uu noo siiyey subxana wa tacaala. Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacala isagoo nabiga la hadlaa: naxariis alla xaggii ka ahaatay iyo rabbiga xaggii ka ahaatay ayaad ugu dhimranaatay. Fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum. Haddii aad ahaan lahayd mid kakan qalbi adag, way kaa kala carari lahaayeen. Iska cafi, iska musaamax, dembi dhaaf alloo weydii, dembi dhaaf alloo weydii. Saas ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu salaam naxariistiisa calaamadaha iyo tusaalayaasha aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam taraawiixdii ayuu bilaabay inuu tukado. Taraawiixd aan tukan markuu dhowr habeen tukaday ayuu nabigeena gooyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markaa weydiiyeenna wuxuu yidhi: waxaan ka baqay in lidinku farad yeelo aadna awoodi weydaan. Waa madhar min madaahir raxmatihi calayhi salaatu wasalaam. Xagga tashriica, jidaynta iyo amarkana la fara marka la eega, nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariista ayuu dhankeeda xoogga saari jiray. Habeenka la dheelmi nabigeena calayhi salaatu wasalaam 50 salaadood lagu farad yeelay, Ilaahay inta jeer uu ku noqday ilaa shan salaad laga dhiga waad garanaysaan. Ummatii laa tutiiqu dalik, ummaddayda rabbiyow ma awoodda arrinka asaga uu rabbi muxuu ahaa ku lahaa isaga uu la talinayey Muusa calayhi asalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xagga tashriica marka laga hadlo naxariistiisa waxaa ka mid ahaa inuu nabigeenna diiday in laysku xidhiiriyo soonka oo maalinta la soonaado caawana lagu xidho oo habeenii maalinba la soonaado 24 saac. Wuu diiday nabigeena sal l slam. Iska ilaaliya ayuu yidhi, iyaakum, iska ilaaliyo, ha u dhowaanina. Markaas waxay ku yidhahen: Nabi Allow, adba waad xiriirisaa. Markaas wuxuu yidhi: aniga idinla too ma ahi, ani habeenkii waxaan baryaa anuu rabbi i quudini oo i waraabini, isku mid ma nihin ayuu nabigeena yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xagga tashriica marka la eega nabigeena calayhi salaatu wasalaam safar safaradiisa ka mid ah ayaa wuxuu arkay meel lisku cidhiiriyey iyo nin dallad iyo harayn lagu hayo. Markaasaa wuxuu yidhi: see wax u jiraan? Markaasaa waxaa la yidhi: waa nin soomana suuxay, soonka dartiis uu la suuxay. Nabigeena wuxuu yidhi sal l slam: soon safar lagu sooma Ilaahay baarinimo loo sameeya ma ahan. Laysa min albiri alsawmu fi safar. Qofkii soonka u dhibaa inuu ku sooma isagoo dhibkaas iyo muxua mashaqada mara, baarinimo alla ma ahan ayuu nabiga cadayna sala allahu calayh waali wasalam. Dhanka kale, dadka masaakiinta ah iyo dadka tabarta daran iyo agoonta Iyo dadka muxuu ahaa xaajada iyo danta lah oo dantoodan aan fushan karin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam si gooni ah ayuu ugu naxariisan jiray. Waxaa dhici jirta nabigeena calayhi salatu salaam gabar addoon ah oo addoommaha magaalada Madiina ka mid ah inay u timaado oy tira: "Nabi Allow, danankaa leeyahay, dhibkaas ay haysto, hawshaasaan rabaa inaad wax igala qabato, ciddaasaad inaad iga ergaysaan doonayaa, dhibkaasaa ligu haya inaad dulmigaas iga dulqaadaan doonaya." Markaasaa meel alla meeshii ay rabto ayuu nabigan u raaci jiray sala Allahu calayh waali wasalam ilaa uu danteeda u dhammeeyo. Waa dadka ducafada in loo naxariisto waxay ahayd madaahirta lagu garanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa. Dadka shaqaalaha iyo addoommaha ah nabigeena wuxuu dhihi jiray calayhi salatu wasalaam: "Waa walaalihiin, waa adeegayaalkiinna, Ilaahay baa hoostiinna dhigay oo gacantiinna geliyey oo gacantiinna u baahiyey. Haddii ay xaaladda noocaa tahay, waxaad cunaysaan ha idinla cuneeno, labiska aad libisan ha idinla labisteen," ayuu nabigeena amar ku bixina sala Allahu calayhi waali wasalam. Shaqa haddaad u dhiibtaanna wax aynan awoodi karin ha u dhiibina, haddii aad ku kalliftaanna ugu kaalmeeya, ayuu nabigeena amar ku bixina sala Allahu calayhi waali wasalam. Markii laga hadlo dadka mas-uuliyaadka haya, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeeno, nabigeena wuxuu leh sala Allahu calayh waali wasalam: qofka dadka arrintooda wax un ka qabto, ama ha yaraato ama ha weynaato, kadibna albaabkiisa ka xirta miskiinka iyo qofka lagu gardarooday iyo kan xaajada iyo dhibka uu haayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa albaabihiisa raxmadda ka xirta faqrigiisa iyo xaajadiisa iyo dhibka haya maalinta qiyaamo, waana maalinta ugu dhibka badan yahay qofka. Marka mas-uuliyad yar haddii aad qabato, waa in albaabkaaga aadan ka xiranin cidda adiga kuu baahan oo mas-uuliyadda ayad inay wax ugu tarto doonaysa weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka cusaadda ah oo Alla ku caasiyey ama dembiga ku dhacay, iyaga laftirkooda aad buu ugu naxariisan jiray. Maciz ibnu Maalik, saxaabi la yidhaah, ayaa nabigeen u yimid sala Allahu calayh waali wasalam muctarifan bizina, isagoo qirna inuu zinaystay. Nabigeenna intuu dhihi lahaye ma zinaysat, ha la rajmiye ama ha la jaldo, hadba xaaladiisa ay tahay. Nabigeenna wuxuu yidhi: "Lacallaka, waxaa dhici karta inaad qabalta, inaad gabadha dhunkatay ayaa laga yaabaa, ama qamasta, amaad u iljibisay amaad taabatay, amaba aw nadarta, ama aad eegtay xaggeeda aad fiirisay." Falfiiri, waa u naxariisana, wuxuu ugu naxariisanaa in xadka laga oga uu naftiisa muxuu ahaa badbaado ayuu nabigeena ugu naxariisana sala allah alay slam. Markaasuu le: "Laa, maya." Wuu caddaynaa markii inuu zino ku dhacay. Kadib uu nabiga amar ku bixina sala Allahu calayhi waaalih wasalam.